Seed u aragtaa shalato sida loo bahdelay madaxweyneheenna, sida loola dhaqmay? Ma kula tahay inay ismiidaamin ahayd inay dowladda Soomaaliya aado shirkan? Ma loo baahnaa in madaxweynaha gaar ahaan asaga uga qayb galo? Ileen dowladaha qaarkood madaxweynayaashood ma imaan, sida Cabdifatax Siisi, dowladdan way ishayaan, mana imaan. Yacni sax ma ahayd wixii dhacay? Sidaasoo kale sax ma ahayd madaxweynaha intuu soo fadhiista asaga shakhsiyaddiisa oo hal hal tafaasiil u bixiyo, dhaho waa la ibahdilay, qoryaa la ila soo baxay, intaa laigu dhacay, nafsadeedaa qaliiqiil gashay, oo wasaaraddii arrimaha dibadda ama xafiiska madaxweynaha oonan sheegin, oo madaxweynihii waddan dhan matalayay inuu sidaa tafaasiisha u bixiyo, say kula ahayd? Xaleto waxaa dhacay casho sharaf oo madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sameeyey, madaxweynihiisana waa kaasa. Dabcan waxaa ka muuqda Cusmaan Cumar Geele iyo madaxweynaha Kenya ayaa ka muuqda. Madaxweynahan dabcan waa toosoo carooda kasoo tagay Cusmaan Cumar Geele, maadaama madaxweynaha ay arrinta ku wada dhacday, muxuunan aga hadlin